Waxaan rabaa wax yar inaan ku daro haddii aan waqtigu helo, waqti intaa ka badanna way u baahan tahay rajeynaya. Waxaan soo marnay mushkilatu sixati walmarad iyo qaabka sharciga islaamku xalkeeda uu u dhameeyey. Kitaabku wixii ku qornaa markaan soo khulaaseeyo, sheekhu wuxuu sheegay sharciga islaamku sida ugu wanaagsan arrintaas inuu uga hadlo marka laga hadlayo caafimaadka iyo cudurrada, sida ugu wanaagsan ayuu diinka islaamku u xaliyey ugana sheekeeyey. Wuxuu sheegay faahfaahinaha diinka islaamku uu ka bixiyey caafimaadka inay ku kooban tahay laba qaybood. Qayb waa qayb ku saabsan xisiga, waxyaala la arkayo oo tajaaribta ku dhisano dadku intay yaqaaniin, muslim iyo gaal ay ka siman yihiin. Qaybna waa qayb diini ah oo islaamku uu gaar leeyahay oo inta aan islaamka qaadan ka maqan. Qaybta dadka ka wada dhexaysa afar arrimood bay ku kooban tahay wiil. Waxay ku kooban tahay xifdu sixati wa tanmiyatuha, caafimaadka in la ilaaliyo oo la kobciyo, waalxamiyatu min jamiici almu'diyaati waalumuuri daara, in laga ilaaliyo dadka dhammaan wixii dhib keenaya. Iyo qodobka saddexaad oo ah altaxaruzu min alamraadi qabla nusuuliha, in difaac laga galo cudurrada intaysan imaan. Iyo qodobka afraad oo ah mudaawaatuha bacda nusuuliha, cudurka hadduu yimid in la daweeyo. Afartaas ayaa xisiga wixii ku saabsan ama caafimaadka hadda la yaqaano gaal iyo muslim ka dhexeey, afartaas ku kooban yahay. Dhammaan waxaa tala caafimaad la yidhaahdo ama caafimaad wixii ku saabsanba afartaas ka bixi maayaan. Tusaale ahaan, hadda cudur baa jira adduunkii oo dhan ku faafay. Bani aadamku qaabkii ay u xalliyeen? Kulligood waxay isku waafaqsan yihiin marka koowaad waxyaalaha caafimaadka siyaadiya ku dadaal. Talada kooda lagu siinaya, caafimaadka wixii kobciye ku dadaal, cuntooyinka caafimaadka leh, hurdo caafimaad leh, socod caafimaad leh, wax walbo caafimaadka xoojinaya ku dadaal. Kaas waa mid. Midda labaad, wax allaale wixii caafimaadka dhib u keenaya ka fogow. Haddii ay tahay cuntooyinka caafimaadka aan u fiicnayn, haddii ay tahay hurdo xumada, haddii ay tahay qofka inuu bixiyo juhdi fara badan oo awoodiisii daciifinaya, haddii ay tahay qashinka iyo waxyaalaha la midka ah oo qofka cudurka, waxaas wixii caafimaadka dhib u keenaya oo dhan iska ilaali. Waa midda lagu leeyahay gacmaha waa inaad dhaqdo, gacmaha waa inaad iska dhaqdo, weelasha waa inaad dhaqdo, qudaarta aad cunayso waa inaad dhaqdo, raashinka waa inaad si fiican isaga bislayso. Waxaasoo dhan waa maxay? Wixii dhib keeni kara iska ilaali, sharcigu tilmaamay. Qodobka saddexaad, cudurkii ha laga digtoonaado, difaaca laga galo intuusan iman. Oo waa sidee? Dhowr siyoodba hadday jirto waxyaalaha qaar oo keeni kara qofka in awooddiisa ay siyaado inuu isticmaalo, ama shay tabiici ahaato ama dawo ha ahaato. Haddii ay tahay qofka in uu iska ilaaliyo siyaalaha cudurku ugu soo gudbi karo, oo qofkii afki waa inuu daboolo maalan, dadka kale waa inaad iska ilaalisaa la yidhi wax ka soo baxaya neeftooda iyo candhuuftooda iyo wixii la mida. Qofkii cudurka lahaa inaadan taaban, dadkii cudurka lahaa inaadan dhex gelin, waxyaalahaas oo altaxaruzu min alamraadi qabla nusuuliha sharcigu uu sheegay, tafsiirna waan sheegi doonaa iyo axaadiis ku soo aroortay. Qaybta u dambaysa waa la wada ogyahay qofkii cudurka uu ku dhacay in laga daweeyo. Taxarusku waxaa kaloo soo gelaya qofku inuu isbaaro, yacni calaamadaha qaar haddaad isku aragto inaad bal isbaarto, ishubayso in cudurku uu ku dhacay in kale. Waxaasoo dhani waa ka hortagi. Afartaas arrimood waa afarta ay ku soo aruurayso hadda bani aadamku qaabka ay kula tacaaleen cudurka jira. Waana midda hadda matniga kitaabkan noogu qoran, sharcigana ku faahfaahsan. Intaas marka waa la wada ogyahay, muslim iyo gaalna way ka dhaxaysa. Muslimiinta waxaa u gaar ah arrin kale Oo aan asbaabtaas xisiga ahayn. Waa maxay? Waa arrin ku saabsan qofka ruuxdiisa, qofka ruuxdiisa arrin ku saabsan weeye. Sida sheekhu uu soo tilmaamay, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu amray alictimaadu cala Allah, Allah subxaanahu wa tacaala in lagu tiirsanaado oo la cuskado. Xataa asbaabtaa la sheegay marka aad isticmaalayso oo masaalixdeedii iyo faa'iidadeeda aada raadinayso, waa in ishaadu iyada aysan saarnayn ee ay saaran tahay asbaabtan ciddii keentay. Maxaa yeele innaga waxaan aaminsannahay adduunkan waa makhluuq, adiga makhluuq baa tahay, wax allaali waxaad soo helaysaana waa makhluuq, Allah baa abuuray. Waxa wanaag aad helayso marka Allah baa ku siiyey. Marka asbaabta laftirkeeda markaad isticmaalayso, ciddii ku siisay waa inaad ku tiirsantahay oo ruuxdaada xagga ay fiirinayso. Marka labaad, qofku inuu og yahay adduunkan dhibaatana inay imaanayso, wanaag iyo nicmana uu imaanayo, labaduba inay yihiin imtixaan qofka lagu imtixaanayo. Allahna subxaanahu wa tacaala inuu khalqigan u naxariistay oo asbaabahaas kala duwan oo dhibaatooyinka uga hortagaan uu siiyey. Qofku wuxuu ogaanayaa haddii cudur uu yimaado qaabka la rabo inuu ku qaabilo. Marka asbaabtaas xaggeeda laga soo tago, qofkii xanuunkuguba ku dhacay maalan, waa meesha ugu fog, inta ka horeysa iska ilaali, dadaal. Hadduuba kugu dhaco maalan, inaad isdaweyso waa sabab, laakiin maxaa kaloo loo baahan yahay? Asabr, sida Nabigu sal Allahu alay wasalam uu yidhi: "Cajaban liamri lmu'min, ina amrahu kullahu lahu khayr." Qofka mu'minkaa mar walba khayru ku jira. Haddii arrin wanaagsan ay la soo gudboonaatana wuu shukrinayaa, khayr bay u noqonaysaa. Arrin adag hadday la soo gudboonaatana wuu sabrayaa, khayr bay u noqonaysaa. Marka cudurka hadduu ku dhaco waa inuu sabro marka hore. Sabarkana waxaa keenaya wuxuu ogyahay cudurkan Ilaahay inuu keenay, xikmada inuu ka leeyahay, xikmada ay ka mid tahay isaga in la imtixaano, ay ka mid tahay dembigiisa in la dhaafo, ay ka mid tahay darajadiisa in la kor yeelo, ay ka mid tahay dad badan inay ku cibro qaataan, waxyaalo badan. Waxaa ka mid ah qofku inuu rajeynayo ajar, sida hadda aan tilmaamay, oo cudurka hadduu ku dhaco matalan, musiibooyinkan dhacaya, ajar in laga helo. Sidoo kale tanbiih iyo baraarujin inay tahay, takhwiif inay tahay, waxyaalahaas oo dhan baa ku jira. Almuhim, qofka ruuxdiisa in la xoojiyo waxaa ka dhalata jasadkiisa inuu xoog yeesho. Waana soo marnay calaaqada ka dhaxaysa alcaqlu walmarad ama alcilmu walmarad ama alruux waljasad, jasadka iyo ruuxda xiriirka ka dhexeeya muxuu yahay? Yani qofku aqoonta uu leeyahay, waxa uu aaminsan yahay, inta uu ka fahamsan yahay cudurka asalkiisa iyo xaqiiqadiisa iyo waxa ka dhalanaya iyo ugu dambayn meesha uu gaari karo, intaasoo dhan waxay saameyn ku leedahay jirkiisu sida ula falgalo cudurkaas. Qofka aan muslimka ahayn maalan ee cudurkan corona uu ku dhacay maalan, ama cudur unbaa ku dhacay, dadku ay xoogaa iska karantiilaan, qofkaas maxaa ku dhacay? Wuu argagaxaya, wuu cabsanaya, fazac fara badan, qalbiguu ka dhimanaya. Waxaana macruufa qofka haddii ruuxdiisu ay daciifto, jirkiisuna wuu daciifaya, manaacadiisa way daciifaysaa, fayruskii baa ku xoog badanaya, cudurkii wuxuu gaarayaa heer ka xoog badan, heer ka xoog badan wax fara badan. Haddii qofkaas qalbigiisu uu dhisnaan lahaa oo uu sabri lahaa oo Allah uu tala saaran lahaa, uu ogaan lahaa mar walba qadar inuu ku dhimanayo, sababkuu ku dhima lahaa hadduu yahaa dee wax ku badbaadin karaa ma jiraan. Hadduusan ahaynna waa iska imtixaan la gudbayo, qalbigiisu markaa xoog buu yeelanaya. Nafsid ahaan markuu u dhismana jirkiisibaa dhismaya, manaacadiisibaa awood yeelanaysa, jirkiisa xubnihiisa ay arrintaasi saameyn ku yeelanaysaa. Arrintaas marka waa qaybta ugu muhiimsan baa la dhihi karaa la tacaamulka ama ka hortegidda cudurka, waana qayb ka maqan innaga iclaamkeena, yacni warbaahinteena iyo meelaha wax laysuu sheego iyo talooyinka caafimaad ee laysi siinayo, kulligood waxay ku wareegayaan waxyaalaha xisiga: waxaas ku dadaal, waxaas iska ilaali, taladaas qaado, isbaar, Isdaaweyn waa sax waxaasoo dhan. Waxaa ka muhiimsan arrinta qalbiga ku saabsan ee ku saabsan qofka ruuxdiisa, waana midda diinka Islaamka uu gaarka leeyahay. Labada arrimood haddii aan tilmaamo nusuusta adilada ku soo aroortay ee Qur-aanka iyo sunnada, aad bay u fara badan yihiin. Laakiin maalan waxyaalaha xisiga haddii aan ku bilaabo caafimaadka ah, waxaa soo aroortay Nabigu sal Allahu calayh wasalam, Qur-aanka waxaa ku jirta casal, malab in la isticmaalo, fiihi shifaaun linnaas, Allah yiri subxana wa tacaala, caafimaad ayaa dadka ugu jira. Marka waa la idlaaqa caafimaad, wax walba caafimaad u yahay, cudur walba ayuu malab caafimaad u yahay, waa daawo meel ku taalla iyada. Adduunka waxaa laga yaabaa hadda cudurkan oo kale markuu yimi, dhakhaatiiray dawo sheega, maxaa u dawo? Innaga waxaa jirta dawooyin marka horeba meel iska taalla oo cudur walba daawo u noqoto. Waxaa ka mid ah alcasal, malabka. Waxaa ka mid ah alxabatu sawdaa, sida Nabigu sal Allahu alay wasalam uu yidhi: dawaaun min kulli daa ila almowt. Cudur walba ayay dawo u tahay ilaa geeri maahane, geeri iyadu dawo ma leh. Waxaa ka mid ah maau Zamzam. Nabigu sal Allahu alay wasalam waa ka yidhi: tacaamu tucmin wa shifaau suqmin, caafimaad ayay u tahay cudur walba. Waxaa ka mid ah waxyaalaha xisiga ee sharcigu uu amray taqtiyatu alawaani, weelasha in la daboolo. Xadiis Rasuulku sal Allahu alay wasalam wuxuu leeyahay: qatu linaa'a wa awkiu siqaa, weelasha daboola, fa ina fi sanati laylatan yanzilu fiiha wabaa. Sanadka oo dhan waxaa ku jira habeen cudur uu soo dego, wabaa buu ka cabira Nabiga sal ly wasalam. Wabaana waxaa la yidhaha cudurka caamka ah, sida hadda cudurkan jira oo kale. Sanad walba waxaa jira cudur caam ah oo soo dega. Laa yamuru biinaa'in lam yuqata aw siqaa'in lam yuka ilaa waqaca fiih. Weel kasta oo aan la daboolin hadduu soo maro, waxbaa ka gaaraya. Ilaa waqaca fiihi min dalika alwabaa, cudurkaas ayaa ka gaaraya dadkii, marka wabaaga ay qaadaya. Taas waa maxay? Maxay tilmaamaysaa? Altaxaruzu min almaradi qabla wuquucihi, in la iska sii ilaaliyo cudurka intuusan dhicin. Marka waa midda hadda lagu leeyahay weelashu waa in si fiican loo dhaqo. Weliba xataa hadda cudurkan jira, dhaqaatiirta qaar baa waxay leeyihiin waxaana waa fayrus hawada ku jira, waxaan aad mar intaa maaska soo xirato ama afxirka soo xirato, kabacdi guriga markaad tagto aad iska dhigayso oo keliya maaha, waxaana hawada ku jira. Weelashii jikada yaallay baa laga yaabaa inuu tago, hawada kugu tago. Marka weelasha waa inaad daboosho, weelka waa inaad dhaqdo, gacantii mar walba inaad dhaqdo, waa wax socda. Ka hortag ayuu marka Nabigu sal Allahu alayh wasalam ku tilmaamay. Intaas waxyaalo xisiya way fara badan yihiin. Waxaa ka mid a dhinaca waxyaalaha macnawiyaadka ee sharcigu dadka uu kula taliyey oo taladeenna caafimaad hadda ka maqan. Allah wuxuu leeyahay: fafiruu ila Allah, fafiruu ila Allah, fafiruu, Allah u carar xaggiisa. Xagge kale loo carar? Laa malja walaa manja minka ilaa ilayk. Cudurkan Ilaahay baa keenay, Ilaahay baana qaadi kara. Ilaahay xaggiisa waa in loo cararo. Ilaahay xaggiisa waa in qofku uu ka raadiyo badbaado iyo caafimaad. Cibaadadii waa inuu ku dadaalo. Rasuulka sal Allahu calayh wasalam kaana idaa xasabahu amrun salla. Haddii arrin uu la soo gudboonaado, dhibaato hadday ku timaado, wuu tukan jiray, salaad buu u carari jiray. Nabiga sal Allahu calayh wasalam wuxuu leeyahay: ina hadihi alaayaat alatii yursilu Allahu laa takunu limowti axadin walaa lixayaati. Aayaadkan musiibooyinka Ilaahay uu soo diro, cid dhimatay, cid noolaatay looma soo diro. Musiibooyinka guud ahaan, Nabigu markaa wuxuu ka hadlayay qoraxdii oo madoobaatay ama dayaxoo madoobaada lamida, duufaantii kacdaa lamida, suunaamigii kacaa lamida, abaartii dhacdaa lamida, cudurkii dhacaa lamida, colaadii dhacdaa lamida. Musiibo walboo dhacda ee Ilaahay uu soo diro, xikmada laga leeyahay maxay tahay? Walaakina Allaha yursiluhaa yukhawifu biha cibaadahu. Ilaahay wuxuu u soo diraa Addoommadiisa inuu ku cabsi geliyo, inuu ku cabsi geliyo cabsidii Ilaahay, in la xasuusiyo khaflada ay ku jiraan inay ka baxaan, khaflada ay ku jiraan inay ka baxaan. Adduunka hadda imise ay la egtaa moognaanta lagu jiro? Yani dadku hadafkii ay adduunka ka lahaayeen iyo ujeedkii lalahaa ma xasuustaan mise waa iloobeen oo kasii jeestay? Iska dhaaf gaalada, iyagu markii horeba maba aysan usoo jeedin, laakiin dadkii muslimiinta ahaa hadafkii ay adduunka ugu noolaayeen miyay xasuustaan oo ka shaqeeyaan mise way kasii jeedaan? Meel kale ha aadi, adiga nafsadaada, walaalka, saaxiibka, bal isfiiri noloshaada 24-ka saac maalinkii maxaad ku mashquulsantay? Waxa aad qabataan maxay? Ma wax Allah kugu dhoweynayaa oo Allah subxaana wa tacaala qalbigaada imisuu ku jiraa? Allah inaad ku fakarto nicmada uu ku siiyey, xaqa uu kugu leeyahay, waajibkiisa inaad gudato, inaad cibaadaysato, salaad, qur-aan aqris, dikri, waxaas waqtigaaga imisa ay ku leeyihin? Waxyaalaha kale ee maalaayacniga ah ee xataa adduunyada aan waxba kuu taray, ee mobile in layska fiiriyo, madadaalo in la fiiriyo, hebelaa riwaayad dhigay iyo filim iyo musalsal iyo baraanki iyo wax aan jirin maanta oo dhan sidaa in loo fiiriyo, imise waqtigaad ka qaadata? Adigu ma isweydiisa baraarujin u baahanta adiga laftirkaaga? Adiga laftirkaaga baraarujin so uma baahan? Adduunkii marka baraarujin uu baahan yahay. Aayaadkana Allah wuxuu u soo diraa litakhwiif, litanbiih, in lagu cabsi geliyo, iska jir inuu yidhaahdo, ogaada adduunka lagu waari maayo, hadafkiinii ha iloobinina, aayatiinkiina u soo jeesta. Baraarujin weya, waa baraarujin. Allah wuxuu leeyahay: dahara alfasaadu fi lbari waalbaxri bima kasabat aydi nnaasi liyudiiqahum bacda aladii camiluu lacallahum yarjicuun. Fasaad baa ka muuqday beled iyo baadiyaba. Dahara alfasaadu fi lbari waalbaxri, fasaadku yani waa xumaan, dhibaato timid, dhibaato timid ayaa beled iyo baadiyaba gaartay. Maxay ku timid? Dadku waxay kasbadeen, bimaa kasabat aydi nnaas, dadku wax ay shaqaysteen weeyaan. Sabab marka innagaa sabab shayga haddii sababkiisa la ogaadana xalkiisi waa la ogaada. Yani qofka maalan madaxa xanuunaya, dhakhtar buu u tegey, wuxuu yidhi madax xanuunka waxaa kuu keenay waa arrintaas, waa la ogaaday marka xalkeeda. Musiibo ayaa timid, musiibadan sababkeedu muxuu yahay? Bimaa kasabat aydi nnaas. Idan xalkeeda waa la ogyahay, waa intaa wax laga bedelo. Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Marka taas laftirkeeda, marka dembiga ay sameeyeen ciqaabtaas iyo fasaadkaas loogu imtixaamay, ma aha in iyaga lagu xumaynayo, in lagu xumaynayo oo keliya maaha, ee waa liyudiiqahum bacda aladii camiluu lacallahum yarjicuun. Iyaga laftirkooday maslaxa u tahay, iyaga laftirkooda ayay dan u tahay. Wixii ay mudnaayeen qayb kamida unbaa la dhadhansiiyey si ay u soo laabtaan oo qofkii nool uu cibro qaato oo xaqi ugu soo laabto. Walanudiiqannahum min alcadaabi aladnaa duuna alcadaabi alakbari lacallahum yarjicuun. Kulli aayado halkaas ku soo arooraya. Waxaa kaloo ku jirta rasuulku sal allahu alay wasalam wuxuu leeyahay: almasaa'ibu waalamraadu waalaxzaanu fi dunya jazaa. Musiibooyinka, cudurrada, dhammaan wixii murug iyo dhibaata ay yimaada adduunka waa jazaa, abaalmarin weeye. Yacni waa wax innagu aan shaqaysanay oo nala ku abaalmarinay. Taas marka ogow. Halkaa marka waxaad ka fahmaysaa hadalkii qiimaha badnaa ay saxaabadu yidhaahdeen: maa nazala balaaun ilaa bidanbin walaa rufica ilaa bitawba. Musiibo sooma degto ilaa dembi maaha, laguna qaado ilaa in laga toobad keeno dembigaas maaha. Xalkii marka inagu noo laabanayo, haddii la rabo cudurkan inuu Ilaahay qaado, xalkaas Ilaahay uu nagu wajahay waa inaan ku xallinno.
Waxaa ka mida marka xalka, Nabigu sal Allahu alayh wasalam markuu yidhi aayaadkaas yursilu Allahu yukhawifu biha cibaada, maxaana laka rabaa? Faidaa ra'aytum minha shay-an fafzacuu ilaa dikri illaahi wa ducaa'ihi waistikfaarihi. Waxaad u carartaan, u argagaxdaan, aada magan gashaan Ilaahay dikrigiisa iyo ducadiisa iyo istikfaarta, xaggaas u carar. Shay ka mida masaa'ibtaasna haddii aad aragtaan, noocuu doono ha noqdo, karoona yimid, waa aayad, musiibo Ilaahay keeno weeye. Maxaa la samaynayaa? Fafzacuu ilaa dikri illaahi wa ducaa'ihi waistikfaarihi. U argagax, Ilahay dikrigiisa hala badiyo. Dikri Ilaahayna waxaa ugu qiimo badan Qur-aanka oo la aqriyo. Dikri Ilaahay Qur-aanka ugu qiimo badan, Qur-aanka akhriskiisa hala badiyo. Adiga isfiiri, maalinkii imisaad Qur-aan akhrisaa? Intii awal akhri jirtay badi, Qur-aanka akhriskiisa hala badiyo. Fafzacuu ilaa dikri illah. Ducada hala badiyo, keli keli ha loo ducaysto, jamaca loo ducaysto, ha la qunuudo. Qunuutu naasila mashruuc weeyaan, musiiba hadday timaado salaad walba in la qunuudo. Ilaa dikri illah wastikfaarihi, dembi dhaaf iyo toobadkeen. Istikfaarku waa toobadkeen, dembigii inaad ka shallaydo, aad adigu iskontaroosho, xaafadaada aad kontaroosho, dadka dembiga lagala dagaalamo, wanaagga la falo, xumaanta laga reebo, war Ilaahay u toobadkeena la yidhaahdo. Istikfaar in lala yimaado caam iyo mid khaasa intaba. Waxaa ka mid a ducada lagu ducaysanayo, way fara badan tahay. Duco walba: Ilaahu dhibka naga qaad, Ilaahu cudurka naga qaad, Ilaahu caafimaad nasiib, Ilaahu dembiga dhaaf. Duco waa la yaqaana, qof walba waa ducaysan karaa, duco gooni oo laazima ma jirto. Waxaa ka mid a laakiin ducooyinka ku soo arooray Qur-aanka iyo axaadiista, qofku inuu ku dadaalo. Kutub badan bayna ku taalla, Xisnul Muslimkay ku taalla, kitaab walbay ku taalla. Waxaa ka mid a laba haddan ka tilmaamo ducooyinkaas. Rasuulka sal Allahu calayh wasalam wuxuu leeyahay: man asaabahu hamun aw gamun aw saqamun aw shiddatun faqaala Allahu Rabbii laa shariika lah, kushifa dalika canhu. Qofkii uu ku dhaco murug iyo tiiraanyo ama xanuun iyo cudur ama dhibaato ay ku dhacdo ee yidhaahda Allahu Rabbii laa shariika lah, Allahu Rabbii laa shariika lah, waa inta ugu sahlan, Allahu Rabbii laa shariika lah, intaas hadduu yidhaahdo, kushifa dalika canhu, waa laga qaada. Marka dhammaanteen aan dhahno Allahu Rabbii laa shariika lah, Allahu Rabbii laa shariika lah. Qof walba ha xifdi, qof walba ha xifdi kara. Waxaa ka mid ah Nabiga sal Allahu alayh wasalam ducooyinkiisii: Allahuma inii acuudu bika min albarasi waaljunuuni waaljudaami wa sayi'i alasqaam. Allahuma inii acuudu bika min albarasi waaljunuuni waaljudaami wa min sayi'i alasqaam. Ilaa waxaan kaa magan gelayaa baras iyo waali iyo judaam iyo cudurrada xun oo dhan, cudurrada xun oo dhan baan kaa magan gelaya. Allahuma ini acuudu bika min albarasi waljunuuni waljudaami wa min sayi'i alasqaam. Marka waxaan filayaa intaas haddii Allah subxaana wa tacaala uuna fahamsiiyo, xal kaloo aan raadin lahaa ma jiro. Intaasna cid haysata adduunka oo muslimiinta aan ahayn ma jirto. Waana mida Nabiga sal Allahu alayh wasalam uu yidhi: walaysa dalika liaxadin ila lilmu'min. Arrinkaas cid haysata oo aan qofka muslimka ahayn malaha, gaalo ma haysta. Nicmada markaan ka faa'iidaysano, asbaabtana ha la isticmaalo, Allahna ha lagu xirnaado. Wax yar hal mid haddaan ku daro, qadiyad xoogaa laga yaabo dadka laba dhinac inay uga kala boodaan, axaadiistana ku soo aroortay, lagana yaabo qof walba axaadiista dhinac inuu u fahmo, oo ah arrinta isqaadsiinta cudurka. Cudurka isqaadsiintiisa marka laga hadlayo, dadka qaar waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan waxba layskama qaadsiiye, naga daa warkaas. Qaarna waxaa laga yaabaa waswaas inay la gaarto oo guriga uu ka soo bixi waayo, oo dadka uu u dhowaan waayo, oo maaragtay masjidkii jamaacada uu ka fogaado, oo danihiisii oo dhan uu gabo, inay halkaas la gaarta laga yaabo.
Dariiqada saxda ee sharciga waafaqsan marka maxay tahay? Nabiga sala Allahu calayh wasalam waxaan tilmaamayaa labada dhinacba axaadiis ku saabsan in wax laysu gudbiyaa inay jirto. Wuxuu leeyahay rasuulku sala Allahu calayh wasalam: ittaquu lmajduuma kamaa yuttaqa alasad. Qofka cudurka juudaanka la yidhahdo qaba, waa cudur khatar oo qofka markuu ku dhaco u googo'o. Cudurkaas qofka qaba isaga ilaaliya sida libaaxa aad isaga ilaalisaan. Riwaayo kale waxaa ku jirtay: fira min almajduumi kamaa tafiru min alasad. Qofkaas waxaad uga carartaa sida aad libaaxa uga cararayso. Halkaa maxay waafaqsan tahay? Qolada dadaalka badan, is-ilaalinta badan. Sidoo kale Nabigu sal Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: laa tudiimu annadara ila almajduum, ama laa tuxiddu annadara ila almajduum. Qofka cudurkaas judaankaa qaba iska dhaaf inaad wax la wadaagto, inaad taabato iska dhaafi, si fiican ha u fiiri, si fiican xataa ha u fiiri. Wuxuu kaloo nabigu leeyahy sal Allahu alayh wasalam: laa yuridanna mumridun calaa musixin. Qof xoola jiran ama cadho qaba leh yuusan ku soo aroorin mid xoolo caafimaad qaba. Ceelka haddii geel caafimaad qaba uu ka cabayo, geelaaga cadhada qaba ha ku soo yaaqin. Macnaheedu waa maxay? Cadhada ayaa u gudbaysa. Intaas maxaa laga fahmay kulligeed? Dadaalkii. Laakiin dhinaca kale rasuulku sal Allahu alayh wasalam wuxuu leeyahy: arbacun min ummatii min amri aljaahiliya. Afar arrimood oo ummaddayda ka dhacda waxyaalihii jaahiliyada ayay ka mid tahay. Jaahiliyadu waa gaaladii, qoladii gaalada nabiga ka horreysay ayay uga hartay dadka. Waxaa ka mid a afartaas walicdaa'u, wax isu gudbin. Waa sidee? Jariba baciirun fa ajraba mi'ata baciir. Neef geela baa cadhoobayoo 100 buu cadheeyey. Neef baa cadhoobay, 100 buu cadheeyey. Nin baa karoona ku dhacay, 100 buu karoona ku riday. Soo maa? Nin baa karoona ku dhacayoo 100 buu karoona ku riday. Nabigu wuxuu leeyahay min amri aljaahiliya. Faman ajraba alawal, isagoo hadduu kuwan karoonaha ku riday, isaga yaa ku riday. Kan hadduu 100-ka cadhada isagoo ku riday, isaga yaa cadhada ku riday. Riwaayo kale, faman acda alawal, isaga ayaa usoo gudbiyey. Haddaa tira kaasa usoo gudbiyey, kaas ayaa usoo gudbiyey, kii u dambeeya xaguu uga yimid? U fiirso macnaha la rabo in lagu gaarsiiyo. Waxaana meeshay ka yimaadeen cidda keentay, cidda keentay ayaa la rabaa in lagu dareysiyo. Marka laba shay baa kala jirta: waxna waa sabab, waxna waa xaqiiqada iijaadka. Sabab marka la yidhaahdo, asbaab wax laysoo gudbiyaa way jirtaa, asbaab wax laysoo gudbiyaa way jirtaa. Waa middaa nabigu leeyahy sal Allahu alayh wasalam: iska ilaali ninka judaanka qaba. Uu leeyahay xoolihii xanuunsanaa ha laga ilaaliyo xoolaha caafimaadka qaba. Way fara badan yihiin. Taas waa sababka marka laga hadlayo. Laakiin cudurkan yaa sameeyey, yaa abuuray, yaa gudbintiisa abuuray marka laga hadlayo, ma isagu isma abuurin, isma gudbin. Qofkan cudurka qabayna isagu ma gudbin karo, waa sabab oo keliya. Musabib waxaa ah Allah subxaana wa tacaala. Qofka marka waxaa la rabaa inuu labada dhinacba ilaaliyo, asbaabtiina u fiiriyo, xaggii Allah subxaana wa tacaala oo asbaabtan oo dhan allihii mas-uulka ka ahana u fiiriyo. Maxaa yeele qofka muslimka wuxuu aaminsan yahay sababka xaqiiqadiisa iyo waxtarkiisaba Allah ayaa haya. Shay walboo sabab ah waxaa dhici karta faa'iidadii aad ka rajaynaysa hadduu faa'iido sabab u ah, ama dhibaatadii looga cabsanayay hadduu dhibaato sabab u ah, inaysan ka dhalan baa dhici karta. Sababtay uga dhalan weysana ay tahay ama wax kale oo isaga difaacaya inuu Ilaahay sameeyey. Waxaa lagu yidhi dawada waa lagu caafimaadaa, kuma aadan caafimaadin adiga. Waxaa lagu yidhi waxaan cudur baa laga qaadaa, adiga kama aadan qaadan. Sababtu maxay tahay? Shaygani wixii uu keeni lahaa wax ka hortegaya ayaa Ilaahay keenay. Waxaa kaloo dhici karta waxtaridiiba Ilahay inuu ka siiyo.
Wax taridda soo Ilaahay ma uusan gelin marka hore. Cuntada aad cunayso baahi bay tirtaa, biyaha aad cabayso oon bay tiraan, laakiin baahi tiridda iyo oon tiridda Ilaahay inuu ka bixiyaa dhici karta. Oo qofku ya'kul walaa yashbac, wuu iska cunay, iska cunay, laakiin wax dherega iyo wax manfaca jirkiisa uusan ka helin way dhici karta. Taa marka maxay keenaysaa? Cuntada markaad cunayso, mar walba aad cunto waad ka dhargaysaa, jirkaagaa kugu caafimaadaya, xoog baad ku yeelanaysaa. Haddaad saas aaminto waa midda la diidan yahay. Ee waa inaad aaminto inay sabab tahay, awoodahaasna Allah subxaana wa tacaala uu kugu siinayo sababka. Marka haddaad sababkii oo keliya fiiriso, waa nuqsaan tawxiidkaaga ku jirta, nuqsaan tawxiidkaaga ku jirta wey. Waana midda hadda la diidan yahay. Cudurka waa la isu gudbiyaa, waa sax, laakiin gudbinta oo keliya ha fiirin. Imise ayaa jirta dad iyagu si caadi oo dabiiciya u nool, masjidka ku tukada, dadka jiran booqda, dhibaato weyn iyo sixirxir badan aan ku jirin, haddana caafimaad qabo, waxba aysan soo gaarin. Imise ayaad aragtaa qof dadaal badan oo dadkii ka dhex baxay oo isxanibay oo dhibaato fara badan isgeliyey, haddana uu ku dhacay cudurka? Imise qisaad maqashay? Way fara badan tahay. Maxaa keenay marka? Faman acda alawal, faman waxaan waa sabab, sababka iska maaragtay ku xisaabta, laakiin waa inuu calaa qadar noqdo. Ma aha inuu naftaadii ka qaalib noqdo oo waswaas uu ku gaarsiiyo oo noloshii ciriiri uu kugu geliyo, ilaa ay gaarto marka dambe in la yidhaahdo masaajidda hala xiro, in la yidhaahdo madaaristii dugsiyada hala xiro, in la yidhaahdo meheradii ganacsiga hala xiro. Waxaa sax maaha, waxaa sax. Waxaan waa sabab. Sababka waxyaalo in kaloo lagu farsameeyo, hala kaalmaysto, maaska hala xirto, afxirka hala xirto, faraha la iska dhaqo, sharciga walba nadaafadda amray, qofku mar walba ha weysaysto. Waxaasoo dhan marka sharcigu uu ka hadlay. Qadiyada marka laba dhinac ayaa la rabaa in la isu miisaamo, oo ah al-akhdu bilasbaab iyo ictiqaadka ah waxaanoo dhanba Allah subxaana wa tacaala awooddiisa iyo qudradiisa inay u laabanayaan. Axaadiis baa jamcisay labadaba. Waxaa ka mid ah Nabigu sal Allahu alay wasalam wuxuu leeyahay: laa cadwa walaa tiyara, wafira min almajduubi kamaa tafiru min alasad. Xadiiska qofku haddii uusan si fiican u fahmin, wuxuu isdhihi karaa awalkiisa iyo aakhirkiisu way isburinaya. Maxaa yeele awalkiisa nabigu wuxuu yidhi laa cadwa, gudbin ma jirto, wax la isu gudbiyaa ma jira. Haddana wuxuu yidhi aakhirkiisa fira min almajduumi kamaa tafiru min alasad, qofka judaanka qaba ka carar sidaad libaax uga cararayso. Soo lagama yaabo qofku inuu isla labada hadal iska hor imaanayo, haddana iska hor imaan maayo. Waxaa fahmaya qofka mu'minka. Oo marka lagu leeyahay laa cadwa, yacni shay isagu nafsad ahaantiisa isu gudbinaya ama qof isagu cudurka gudbinaya oo wada sida shay meel ka soo qaaday oo kale ma jiro, ma jiro. Laakiin waxaa jira sabab inuu u noqon karo, waana midda lagu leeyahay ka carar, waa sababka iska ilaali. Laakiin cararidaadu yaysan noqonin cudurka isaga laftirkiisii qofkaan inuu kugu beeri karo, ama cudurku isagu bidaatihi nafsadiisa inuu kugu soo weerarayo. Wax Ilaahay uu wado waxaan inay yihiin adoo aaminsan, haddana sababka la imo. Waxaa kaloo nabigu uu leeyahay sal Allahu calayh wasalam: laa yucdii shayun shay-an, shay shay gudbiyaa ma jiro, shay isagu shay gudbinaya ma jiro. Yacni rati ama neef isagoo cadho gudbinaya ma jiro, qof isagoo karoono gudbinaya ma jiro, wax wax gudbinaya ma jiraan. Asal ahaan gudbinta asal ahaan waxay ka timid Allah, kani waa sabab oo keliya. Khalaqa Allahu kulla nafsin fakataba xayaataha wa risqaha wa masaa'ibaha. Nafsad walba Ilaahay baa abuuray, markuu abuurayey ayuuna Ilaahay qoray nolosheeda, risiqeeda, dhibaatooyinkeeda. U fiirso, waxaan hadda karoona aad leedahay, karoona inuu ku soo gaarayo inuusan ku soo gaaray waa qoran tahay, wax qoran waa midda la rabo inaad ilaaliso. Ilaahay markuu adiga ku abuurayay ayuu abuuray oo uu qoray noloshaadu intay la eg tahay iyo noocay noqonayso, irsaaqadaadu intay la eg tahay, caafimaadkaaga iyo cudurkaaga, nicmadaada iyo dhibaatadaada, kulli wax qoran wey. Marka khulaasadu waxay tahay Sida Rasuulku sal Allahu alay wasalam uu ku yidhi xadiidkii macruufka ahaa ee Cabdullahi bn Cabaas uu kula dardaarmay ee arbaciinkaba ku jiray: "Waclam ana maa akhta'aka lam yakun liyusiibaka, wamaa asaabaka lam yakun liyukhti'ak. Jafat alaqlaamu wa jafat, ruficat alaqlaam wa jafat asuxuf." Waxaad ogaataa wixii ku gafay ee ku dhaafay awalba kuguma dhici lahaa, laguma qadarin. Wixii kugu dhacana wax ku dhaafi lahaa. Xaqiiqadu taas weeye. Marka ictiqaadkaas adigoo qaba, asbaabtana isticmaal, oo sharcigu waa amray asbaabta in la isticmaalo, sharci ahaan baad u isticmaalaysaa, laakiin qalbigaaga mar walba Allah ku xirnaa. Wallahu aclam, sal Allah wasalam cala nabiyina Maxamed wcala alihi wasaxbi ajmaciin.